Asalaamu calaykum asxaabtahay, waan idin salaamay meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaarihii. Waxaanu kabtii karinta ka dhigaynaa akhbaaraadka waxay ugu miisan kamaldaariga Manchester United oo maalin ku ciyaaraysa. Maxaa laga leeyahay runtii? Mala inkaar baxaya sanadkan ninkii Messi ahaa warya ahay Buenos Aires waa isugu soo baxay. Ya shacab wadankii Croatia oo dhan baa soo gudbay oo u dabaaldegaya guushii ay Argentine gaartay. Runtii Cristiano iyo Arsenal maxaa ka cusub? Waxbaa walaaqan ya nabad baa jirta saaxiib ya oo kala iibsiga ku saabsan odayaasha odayga iyo cidda. Saaxiib yaal, subscribe noo saara ku jira ku jiray share iyo like isku dirkan saaxiib kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Warnimo idaan idin ma rabo waa diqiyeer oo aan waxaanu kabtii karinta ka dhigan, kabtii karinta inaan ka dhigo ayaan doonayaa. Kolley maantana maqaarkiyaa soo laabanaya. Calaa ayi xaal, waxa weeyaan Man United ayaa maanta ciyaaraha furi doonta oo Burnley bay la ciyaaraysaa. Premier League Isniinta soo socoto ku bilaabmaya, Isniinta soo socoto, Talaado taasaa loo ciyaaraa. Adiga kooxo waa la galay, xulo waa dhamaaday. Marka Manchester Burnley caawa 11-ka habeenimo. Waraa shuqul gaalow, haddana ma Carabao Cup-aad nagu dhibaysin? Kabs lama gashan karo. Carabao Cup 11 habeenimo soo galaya. Allah, waanu daacad miskiin baan iska kabsa hay gelin oo idin barya luuqashin ku kala badiya subaxaan soo cumadayna kaasiya kaas wax laga qaban karo. Haddana ma Carabao Cup cir nooga soo baxaysaa? War koob adduun baa cir naga soo bixiyey iyo buuqiisa iyo dhafarkiisa. Ma haddana Carabao Cup la soo cumadi karayaa? Manchester iyagu muhiim u yahay Carabao Cup-ka, wuxuu u yahay waaweyn, koob waaweyn ku yahay. Maxaa yeelay Manchester waxaa laga kari laayahay, war haddaadan kabtaan Premier League gashan karin oo aad daldali jirteen oo aadan Champions League wax ka keeni karin, war xitaa koobkan jaabajaabida maad qaadin baa laga kari laayahay. Marka dadkan waa u koob adduun, moogtahay koobkan ya, maxaa yeelay waxay u dagaalamayaan seasonka inay soo afjaraan 5 sano oo koob la'aana. Cidda waa hogtay ciddu, laakiin nimanku faan badnaa. Laakiin ya intaan sano rafaanay waa niman khatare ka war ya oo 5 sana weli koob la'aan. Waan sheegaa, ereyga kusoo celceliyaa, laakiin adaan kuu sheegaya, dad kale aan u sheegayaa, 5 sano koob lama qaadin ya, waa laga warbadan yahay ka war. Ar magaalkan dad waa haysaa ka war yaqa Soomaalida, magaalkan dad waa lagu hayaa ka war yaqa af Soomaaligooda le magaal ku jooga. Laakiin waxyaaba qaar lagaa leey magaal ma lagaa yeelayo. Haddii rikoor meesha lagu soo dhigo ood caag biyo wadato, wallahi lagaa yeelayn. Marka waxa weeyaan waa af Soomaali zaaid baa magaalka lagu kala joogaayo. Shana koob laayahay, waa laga warbadan yahay macnaha. Calaa ayi xaal, Burnley bay la ciyaarayaan oo ciyaarta ugu horeysa Premier League waxay soo laabanayaan 7 December. Waxay ku ciyaarayaan maalinka rag ay ku jiraan ninkii World Cup Champion, World Cup Championska dunida uu maqnaanaya iyo Martinez iyo kii laga qaaday Varane, laakiin still waxay ku ciyaari karaan Martial, Garnacho, Elanga, Iqbal, sidaan nin caadi maaha, Van de Beek, Eriksen, Williams, McTominay, Lindelof, Wan-Bissaka iyo De Gea. Madax xanuunka kooxuhu ayaan ku laabanaynaa. Yaa xulkan dhidhile dadku kala taageerayn, kana taageera, haddana beri kan kalan taageera, maxaa waxaas? Laakiin ka madax xanuun zaaid uu leeyahay waxa weeye one team ayaa qalbigu jecel yahay ya. Marka ciidihi waxay la ciyaarayaan maalinka kooxda Burnley bay la ciyaarayaan oo taa wata xilli Manchester kaliibsigu ciyaartoyga ay ka raadinayso bedel Cristiano. Wuxuu tabaruu sheegay in suuqa ay galayaan bishan January. Shan ciyaartoy baa la filaya Ronaldinho bedel u noqon karaan ya hadday noqoto January ama xagga soo socda. Waxaa kamid ah Gonçalo Ramos, waa ninka saddexleyda dhaliyay Ronaldo xataa habeen ya guryan ka keenay yiri ana xataa waa gur waxaan iri ilmahan Portugal ku dhib badnaa odago xataa halka habeenkeed la geliyo ilmahan Janis Gad waan iri mugtaa micnaha waxaa la rabay ilmaha inay dheh taagtaagaan la yidhahdo war odaga nin waxa la'aantiisa lama shaqayn karo la yidhahdo ilmihi baa shaqaysanayaba odaga ku diray ninkii Depay oo kale way doondoonaya Memphis waa laacibkoodii hore flop ka noqday mar Lukaku oo kale Borussia ka tirsanaa ka tirsan iminku Felix oo kale Joe Gakpo war waa ninka laga yaabay Sisi ku dhalay 13 gool, 17 gool la caawiyay. Ninkaas kabtiisa ka weyn waa nin reer Hollandees ah. Ragga ayay Manchester doonaysaa baa ninka bedelkiisa Cristiano. Manchester haddii ay kala tageen ya Arsenal baa laga yaabaa leeyahay runtii, laakiin lejanada Arsenal waxay leeyihin no, waa idin baraynaa, noo keenina. Mar bay Arsenal xaaladda Ronaldo fiirisay, Arteta uu qiimeeyey maadaama Arsenal Jesusna ka dhaawacmay, Arsenal inay doonaysa 18 sana kadib horyaalka u qaadaan. Waxaa jiray baaq weyn oo ka yimaaday legend Arsenal usoo ciyaaray oo la yidhaahdo runtii Piers Morgan, oo ninkii Ronaldo lugaha dhiiqada u geliyay ah. Sanadkan buuq iyo qajac saa ku furay. World Cup ka hor buu Ronaldo buuq ku furay ninka kaa waa ninkii Ronaldo wereeriye buu ahaa ya. Ninka wuxuu ku baaqay Arsenal maadaama tiimkiisa hore ay tahay waa Piers Morgan, wuxuu yiri ninkaa noo qaada, ninkaa waa naanfacaya, noo qaada. Laakiin waxaa midaa ka diiday legendkii kale kooxda Arsenal, ninka la yidhaahdo waa Nigel Winterburn, ayaa wuxuu yidhi haddii Arsenal ay soo qaadato, buu yidhi, Cristiano Ronaldo runtii wuxuu leeyahay waa musiibo dhammaystiran, waa kulaha waa musiibo weyn buu leeyahay. Yani adduunya Bruno abaal ma laha. Ani marka aan Bruno abaal inuu lahay waxaan ku arkaa dakor Emmanuel Ebo oo Arsenal ciyaari jiray oo waxaan arkay jidadka dabarsanaya gabar gaalada u aroosay, macnaha gabar oo caddaan u aroosay, ilmihiina waa ka qaadatay, waxoogaa akoonku jiray ka qaadatay, odigoo jidadka jiifaa la arkay. Waa serious waxaan kaala hadlayo. Emmanuel Ebo jidadku jijiifay isagoo xataa waxaan arkay baafkiisa dharka ku jujuwaysanaya jugaysa. Ma maqli jirta weligaa? Waa dharka waa soo wada dhaqani, maxaa dhacay? Jug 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 malis jug isagoo wixiisa dhaqanay la arkay oo gidaarada jiifa.
Markaasuu xataa lambarkii Wenger raadiyey, war lambarka Wenger la hiriiriyey, baaqbaaqaya xataa Wenger isleey waxaan waa jaaba jaabi magaala waaba ebowba ebow jidka jiif. Markaan arkay ayuu Bruno abaal lahayn, waa arkay aniga iyo dad badan oo meelaha taagtaagay, indhaha taagtaagay iminku abaal ma laha. Oo waxaa leeyahay Ronaldo aa masiiba leeyahay, ka war tiimka uu yimaada, ka war waa ninkii legendka ahaabaa sidaa la leeyahay runtii. Marka Bruno abaal ma laha. Maalinta waa siday waalidkeena dhihi jireen, habraheena dhihi jireen, war waxaana daba ordaysan iska daayay, waad ku baaba'aysaani ya. Waana Africa waxay aaminsan mataqaanaa, war Bruno haddaad jabtay ciddaad ka jabtay Africa waxay la horumar laada inan taas waa yaa weliba dhankan Soomaalida soo aad haddaad jabtay dhankaan waa sax. Horta ereygaa waa jira, laakiin waana sababtoo laakiin annagana jibaal aan ugu falnayn adduunka oo Afrikaantii kale ay Yurubta wada galeen kooxuhu u ciyaarayaan. Marka ninkan wuxuu leeyahay Ronaldo ha la keenin, gebi ahaan Arsenal isbedelaysaa wuri, ninkan dhibaato Arsenal usoo jiida uu leeyahay, waa musiibo weeyaan buu leeyahay ninka ka runtii. Marka odagii waa laga diidayaa inuu Gunners yimaado, maadaama ninka uu ku tali ninka ka ayaa dhahaya yaan la keenin. Cristiano World Cupka hal gool buu dhaliyay, afar chance buu abuuray, shan buu ciyaaray, waxba mucaawin target saddex uu sameeyey, siddeed lix baas buu sameeyey runtii, iyo laba jeer foul lagu galay. Laakiin World Cupka ka ugu badan wuxuu ahaa Mbappe sideed, Messi 7, Alvarez 4, Giroud iyo kuwii ugu badnaaba. Odaguna meeshuu ka haleynayay runtii. Cala ayi xaal taana waata markaas waxaa la waa aniga keenin. Laakiin hadday Arsenal sidaa leeyihiin, waxaa war weyn uu ka soo baxaya Spain iyo Ingiriiska oo breaking news oo sheegaya Ronaldo inuu sixi doono kooxda Al Nassr ka hor intaanu sanadkan dhamaan. Ya war waaba sanadkee, waa December 21 intuu sanadka dhamaan Ronaldo xagga ku beerayay. Ronaldo mid kale Dubai inuu joogo muu tahay meesha madaxyo cimaamad saaran meesha uu tagay odagu dhahayo warkaal halka imow. Wuxuuna qaadanaya world record mushaar buu qaadanayaa oo uu ku qaadanaya 200 oo milyan Cristiano sanadkii, waa lacag wamazaada. Marka waxay wararka Spain ka soo baxay leeyihiin ninkan Al Nassr buu ku beerayaa. Marka odagu xaalkiisa waa ka nimanka xagga u dhow yahay baa leeyahay runtii. Taa waa taa. Waxaa kaloo jira wiil Arsenal u ciyaara oo la yihahdo Marquinhos. Ciyaartii maalin Juventus iyo ciyaarayeen iyo Arsenal, waxaa la sheegay oo Arsenal laga badinayay, aan gool iska dhalay ninkii Xhaka ahaa. Waxaa la sheegay in tababaruhu Arsenal uu goor ciyaarta ka bedelay Marquinhos ya oo ciyaar xun qaatay, yacni si xun buu ku bilowday wiilka runtii. Waxaa leeyahay runtii, waxaa leeyahay wiilka inuu bandhigiisu xumaadana waxaa ka dambeeyay qaar kamid a ciyaartooy Arsenal banooniga u baasayn. Taageerayaashu waxay yidhahdeen war wiilku waa fiican yahay ee dadkan iga banooniga u baasin, Marquinhos waa wiil balaayo oo khatar badan. Yaa waxaa leeyahay sidii wuxuu noqon karaa Martinelli, isagoo san u yur Martinelli yimaado waana wacdareeyey. Marka ninkaan igaa niijibinaya hadda qaar waxay leeyihiin amaha lagu diro, halka qaarna ay leeyihin war amayaan lagu diro, ninkaa sii joogo. Marka waxa way taageerayaashu leeyihiin war wiilkan waxaan kubadda waxaan aaminsaneyn bay leeyihin ciyaartooyga Arsenal. Midba wuxuu leeyahay Marquinhos maba aaminsana ciyaartooyga Arsenal kubadda uma baasayaan. Midba wuxuu leeyahay war Xhaka iyo Tierney markaad fiiriso kubaddu yaa uma baasayaanba, isagoo iska dhagatirayaan. Marka 19 jirkan runtii Premier League boos joogta kama haysta kooxda ka tirsan Arsenal, hal keliya hal buu u ciyaaray, Europa League ku roon yahay runtii oo uu xataa gool laga dhaliyay, gool ku caawiyay, laakiin daayarka waxa uu u dhaliyay runtii afar gool shan ciyaarood. Marka ninkan muhiim buu u yahay Arsenal, laakiin waxaa leeyahay ciyaartooy waanu aaminayn. Arsenal West Ham bay kusoo laaban doontaa ciyaaraha Premier League Boxing Day. War Manchester United waa ceewooda baa leeyahay runtii. Heer waxay marayaan dadka mas-uuliyiinta kooxda ka ah hore kooxda ugu soo ciyaaray inay Manchester ciyaalkooda ka wataan oo Man City academydooda geeyaan. Man United academy leedahay, Man City academy leedahay, waa academy wax soo saarka ciyaartoogu. Waxaad arkaysaa iminku ninkii Darren Fletcher ah iyo Manchester mas-uulka ka ah, hore nima kooxda ugu soo ciyaari jiray, ayaa ilmihiisa Jack iyo Tyler oo 16 sano jira wuxuu u kaxaystay xerada tababarka Man City. Man City uu geystay. Waadna ogtahay ninkan waxa uu Manchester ka yahay director dhan buu ka yahay runtii. Ninka waxaa sameynaya balkan Manchester academyadu kasoo ahaa tababare 2020kii, iminku waa directorka dhanka farsamada weeyaan ayaa loo doortay, ilmihiisa halkaas uu geystay. Marka ninkan wuxuu leeyahay ilmihayga go-aankooda igaa iskale, ama academy Man City aadaan ama academy kale, iyagaa jeclay suura meesha inay aadaan. Marka waxaa leeyahay Manchester ya maanta wax soo saarka xataa ku liitaan baa le iska dhaafina koob qaadaane, deriskaa laga doorbidaya baa le runtii, oo nimankii iyagu ka tirsanaa ayaa halkaa ka aadaya. Ninkaas saa sameynaya mataqaanaa waa ninka Manchester usoo ciyaaray 342 ciyaarood, 80 matalay Scotland. Ilmihiisu waxay xaq u leeyihin Ingiriis inay u ciyaaraan, Scotlandna xaq bay u leeyihin inay u ciyaaraan. Waryahay Buenos Aires, war waa laisu soo gudbay. Waryahay Buenos, halkan waa Buenos Aires, waxaad maqlaysaan Buenos Aires lagama seexan. Argentine Messi koobkii geeyey, dadka isu soo baxeen. 36 sano ayaa laga sugayey in halkaa koob la geeyo. Magaaladii maanta ilaa caaw waqtigan baan daawanayay, dabaaldeg baa ka soconay runtii. Nimanku waa oomanaayeen oo Messi yaa koob weyn buu waddanka geeyey. Marka waxaa lagu leeyahay runtii inta dad isu soo baxay Buenos Aires maalinka waa waddanka dhan ee Croatia dadka ku nool oo dhan baa hal maalin isu soo baxay. Ka war koowahay taas macnaha waxay ka dhiganta mataqaanaa in lagu qiyaasay 4 milyan oo dada ayaa socod ku marayay Buenos Aires maalinka, taasoo ka dhigan 4 milyan waa populationka oo dhan oo waddanka Croatia weeyaan. Ilan Croatia waddan xornimo soo qaatay dadkiisa intaas waa intaas aa isu soo baxday uu leeyahay maanta magaaladii dhex maraysay oo koob ku dabaaldegaysay. Marka dadku koobow baa hay runtii yo ya taana waa taa.
Lionel Messi uu iminku ka sarmaray Diego Maradona. Waxaana middaa ku cadeynaya midda tan runtii waa layskama buuqo mugta, waxa records weeyaan. Record Cabdi lagugu yimaado waa layskama rabo. Record baa lagu keenay, waa laga soo gudbay xilligii internet aadan haysanin oo aadan meel geli karin oo aadan adigoo xaqiiqda soo ogaa karin, ma waa laga soo gudbay. Ee nin af Soomaali wuxuu kugu leeyahay kadibna uu oomayo bacaag biyo wato, waa laga soo gudbay. Waxa kaca indhaha record ugu dhufuriyaa, hadduu kaa diido caafimaad ma qabtid, soco soco, iska soo xabeebay meelaha iska aan wareerin iska dheh. Messi runtii bal markaad barbardhigto Diego Maradona records, bal fiiri. Maradona wigiis wuxuu qaaday 11 koob uu qaaday, halka Messi uu qaaday 39 koob. Record baa laga hadlaya walaal. Ya Messi wuxuu qaaday hal koob, Maradona hal koob uu qaaday. Waa halka koob Messi u dhina suu qalin jibiyo. Copa America Messi hal buu qaaday, laakiin Maradona weligii baanu qaadin. Messi 11 horyaal buu qaaday, laakiin Maradona saddex horyaal buu qaaday. Messi afar Champions League buu qaaday, laakiin Maradona waxba baanu qaadin. 7 Ballon d'Or Messi meel ku tirsaday, kii sidaa soo socda kan wax weligii baanu qaadin. 1003 ciyaaro Messi weligii ciyaaray, kan wuxuu ciyaaray 490 ciyaarood buu ciyaaray runtii. Messi 703 gool dhaliyay, waxaa ka dhiman saddex gool inuu gaaro 800 oo gool. Kan weligii wuxuu dhaliyay isna 259 gool. Xul iyo kooxba halkaaba soo kala marayaan. Iska cad waa kabiirka waxa weeyaan Maradona wuxuu ninkan ku hoos yani uu ku yani meel ku saaray waxay ahayd in ninkan uu haysan World Cup. Marka Messi wixiisa waa cadaystay. Midda kale Messi ya wuxuu garaacay ku ugu fiican si uu noqdo kan ugu fiican. Maxaad kala jeedaa Maxamedow? Copa America ayuu ku qaaday, ka qaaday Neymar, soco. Markaasuu Mbappe wuxuu ka qaaday World Cup, soco. Markaasuu Ronaldo ka qaaday Champions League isagoo Manchester jooga, ka soco adigana. Ya si aad u noqoto kan ugu fiican, kuwa ugu fiican garaacdaa. Gaalada waxay leeyihin waa yaaban yihin, wuxuu balaahelo waa kanay leeyihin runtii. Intaa keliya ma aha, ya xitaa saacadii ugu dambeeyey wuxuu noqday sawir bini aadam qof uu meel soo geliyo Instagramka kii ugu dadka badnaa adduunka ay laagareeyeen, oo 52 milyan oo dada ayaa sawirka laygaraysay. Bini aadan sawir uu soo dhigay bara bulsho ya weliga intaan manu laygarayn. Waa sababta dadka u jeclaayeen dunida ninka inay qaado. Intaas nina wuxuu ka soo qaaday koobka. Kaliya intaa ma aha, waa ninka keliya historiga taariikhda sameeyey inuu ku guuleysto ciyaaraha Olympica, ku guuleysto Champions League, ku guuleysto Copa America, ku guuleysto World Cup, ku guuleysto Ballon d'Or. War weyn waa war caddaaday, waxbaa lagama dhihi karaa markaas. Ya weliba intaan waxaan kugu darayaa meel la yidhaahdo Bangladesh, dadku waxay ku waalayin Argentine, waddankoodu ciyaaruhu kama soo qayb galaan, meel fiican kamanu gaarinin, ma soo kama soo qayb galaan World Cup, laakiin dadkoodu Messiyow alqabaa, Messiyow iyo Argentino waa la qabaa runtii. Bal fiil hadda isu soo baxay todobaadkan markay Argentina ku guuleystay World Cupka, dadku way waalan gaareen. Inan Soomaaliyadoo channelkeena ciyaaruhu la socda ayaa igu soo diray WhatsAppka muuqaalo uu isagoo ciyaarta meesha dadka ku dhex daawan. Wuxuu leeyahay: "Maxamedow, dadkan Messiyow aad sheegaysay qabaan," buri. Wuxuu yidhi maalin laweyd markaad lahayd ciyaarta finaalka ka hor oo Aguero uu reer Bangladesh mahadsan idin dhahay si u taageerayaan baloniga darteed Argentine, ayuu yidhi markaad maalinta markaa muuqaalkii dhageystay kadib waxa waddanka anigaaba joogo taas been kumaada sheegay buri, nadarta weeyaan buri. Muuqaalkaama isoo dirayo markaan daawo oo haddana marka la fiiri waa wiilka qudhiis waa kaliyaa meesha Maxamed alama haystiya. Channelku idinkaa iskale dhalinyaro, meelaha weyn markaad joogtaan oo yani garoomadu wax ka daawanaysaan, idinkaa iskale iska soo dirtada wixiina. Aniga waa idin camadaya, ya waa ka idinka meesha idinkaa iskale meeshan waa aniga jaaba jaabe ka idinka waaweynka Ronaldayaashii Messiyaashii meesha waryahay, anaa bulkeet iska jaaba jaabe maskiin iska ah. Cala ay xaal, madaxweynihii Barcelona waxaa la sheegay runtii in uu Dooxa yaa rabay inuu u duulo World Cup finalkiisa, laakiin wuxuu isiri ma aha waqtigii Messi lala hadli lahaa. Barca weli waxay daba ordaysaa Messi. Wargeysada uu afka dheer ee kubadda cagta Spain waxay leeyihiin Laporta wuxuu rabay inuu u safro World Cupka finalkiisa, laakiin wuxuu isiri go-aankiisa uu bedelay. Wuxuu isiri Messi sacaddan lama tataaban karo, ha isku kicin odagu, walow sheekh uu rabo inuu ninka heshiis la gaaro. Waa ninkii Martinelli ahaan wuxuu ku dhow yahay inuu cusub cusub oo ilaa lagu laabto u saxo kooxda Arsenal. Ninkan 8 bilood baa ka harsan heshiiskiisa iminku. Barcelona baa doondoonaysay ninkan, wuu sii joogaya baa le runtii, oo waa ninka tani markuu Arsenal yimaaday runtii uu cadareynaya 26 gool dhaliyay 104 ciyaarood runtii. Marka wuu sii joogaya baa ninkayo Barca ku daadatay baa le xilli. Sidoo kale Chelsea dharbaaxsho ku dhacday ninkii doondoonaya Anthony Gordon, waxay ku dhowday Everton baa le niisho cusub ka sii haato. War xitaa waxaan arkayaa Emiliano Martinez kana Aston Villa goolka ku jira, waa noqday ninkan jaab jaab isu ciyaara. Ninkan iminku Bayern Munich iyo kooxo weyn Yurub baa doondoonaya baa le runtii, xataa Italiyaanka tiimadiis baa doondoonaya. Oo wakiilka Emiliano Martinez wuxuu sheegay in ciyaartooga uu kab weyn gashan doono markan. Kadib wuxuu sameeyey ninkan gacan badbaado ninkan rigoor ma lagu ordi karo kor ciyaartooga dhulka galgalay Faransiiska ya Tchouameni beel uu yiri, markaasuu ku dabaaldegay isagana ku boodbooday. Ya Kabiirkiisu Messi wax ka sheegay Mutu Juventus ciyaarta ka hore. Marka ninkan warkiis waa weynaadeen, meelo badan Yurub buu socdaa, tiim weyn baa doondoonaya. Xilli xitaa kii Turkiyaanka Sayanju isagu la sheegay in Atletico Madrid ay qarku saaran tahay January inay qaadato. Maalmuhu soo aadan kaliibsi waxuu ka saari doonaa. Messi waan kaa dhamaynaa. Gaalkaas weli isaga wixiisa dhamaanayn, laakiin maalin kasta waxbaan ka waa wararkaan idinku kow warkaan idinka sheeg sheegaa oo kalaan idinku horumariya waa ku keenayo le macnaa lagama tegi kara ila waa warar muhiima, balse waa naga dhamaana, waa naga dhamaana maalmo yar le waaya ila moogta wax ma laga tegi kara, waxyaabo cajiiba meesha ku jire. Ya warinku waa World Champions, saaxiib yaal iyo cimaamada nabadgelyo.